Biyuhu xaafadayada waanu helnay, waanu cabnaa. Daawal daantaasaanu odhan jirnay laba gacmood bay ku maydhaana, iminka saddex baanu ku maydhanaa ya.
Anoo iibsaday taangi $1000 oo sinid aad ka dhaansatid cirka iyo bal wixii Ilaahay meelaha kaa siiyo, ayuu 2 wiig gudahooda biyihii aan ku cabbay. Taangigaygiiba waan u baahan waayey inaan biyo ku shubto.
Bulshada ku dhaqan degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Sheekh Shukri, ayaa munaasabad bilan oo maamuusid iyo mahadnaqa waxay u sameeyeen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, kuwaasi ay uga mahadnaqayeen shaqada wanaagsan ee biyogelinta ee wakaaladu ka qabatay magaalada, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey xubno ka mid a waxgaradka, odayaasha iyo aqoon-yahanka degmada Maxamuud Haybe, waxaana ay yidhaahdeen:
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale tabaaraka wa tacaala. Mahadda labaadna waxaynu ugu mahad celinaynaa maanta xalfadan bilan ee boqoran inaynu maanta ugu mahad celinno shaqaalaha wakaaladda biyaha uu ugu tun weyn yahay maareeyuu, isagoo maanta wakiiluu ka yahay maareeye ku-xigeenku. Labadii xilba isagaa maanta inaga guddoomaya. Agaasimayaasha, shaqaale hoosaadka dhammaan waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro sida wanaagsan ee hufan ee aa noola shaqaysaan, habeen iyo maalinba noogu taagantihiin, aanu uga raysannay booyadihii jeebkayaga marsadee marka nagadhaa biyii way go-eenba qaq aanu nahaynay ee intay soo socoto habeen iyo maalin ama laba habeen ay soo socoto wakhti badan nagu qaadanaysay jaarka inaanu dawarsano, xaafaddu inay meeraysato. Baahida intaa leeg ee nahaysay ee maanta aanu uga gurmateen ee uga gurmateen annagoo keliya maahae magaalada dhan, waxaanu leenahay jisaakum Allahu khayr.
Arrintani uma baahna hadal badan iyo baan iyo midna iyo sharax toona. Waxaanu xafladdan u qabannay inaanu ugu mahad celinno wakaaladda biyaha oo isi saaran, oo ugu horeeyo maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo agaasimeeyayaashiisa iyo shaqaalahoodu, sida ay u wada shaqaynayaan iyo sida ay markiiba biyaha noo soo gaadhsiiyeen. Horta anigu waxaan aada uga xumahay anoo iibsaday taangi $1000 oo sinid aad ka dhaansatid cirka iyo bal wixii Ilaahay meelaha kaa siiyo, ayuu 2 wiig gudahooda biyihii aan ku cabbay. Taangigaygiiba waan u baahan waayey inaan biyo ku shubto. Imika inaan waqaf u bixiyoon masaajidada geeyo mooyaane, baalkii waxba lagu fali maayo.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa maareeyaha biyaha, Ilaahay khayr ha siiyo. Biyo maanaan heli jirin, waxaanu cabbi jirnay biyaha booyadaha oo had iyo jeer dhooqa noo keeni jiray, oo biyo qalaadh noo keeni jiray, oo biyo silan meelay ka soo dhaamiyeenba aan la garanayn, oo maalmaha qaar la daadin jiray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dowladdeenna cusub ee biyaha noo soo gelisay iyo maareeyahaba waanu u hambalyaynaynaa. Biyuhu xaafadayada waanu helnay, waanu cabnaa. Daawal daantaasaanu odhan jirnay laba gacmood bay ku maydhaana, iminka saddex baanu ku maydhanaa ya.
Waxaan halkan u nimi maareeyaha iyaga qiimaha badan ee biyahana soo gaadhsiiyey haddaan nahay xaafadda Maxamed Haybe, degmada Sheekh Shukri. Sida fiican ee biyihii ay noogu soo gaadheen ayaannu doonaynaa inaan uga mahadnaqno, isagoo ah nin dhallinyara oo qiimo badan oo magaalada dhammaanteed, magaalada inta ugu badan maxay gaadhsiiyey biyihii. Waxaan leenahay walaalayaal, inta kale ee aanay gaadhinna, maareeye iyo maareeye xigeen iyo agaasimayaal, inta kale aanay gaadhinna waxaan leenahay si fiican oo qiimo badan inaad iyagana u gaadhsiisaan mahadnaqoodana. Qofka marka uu wax qabto haddii loo mahadnaqi waayo, haddii loo mahadnaqi waayo waxba hagaagi maayaan. Wuxuu qabtay haddii la odhan waayo waxbaad qabatay, oo la odhan waayo waxbaad qabatay, waxba hagaagi maayaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaalada biyaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wakaalada, waxaana yidhaahdeen:
Xafladdani waa mahadnaq. Waxaa ku mahadnaqaysaan adeegii biyaha ee wakaaladda biyuhu idin qabatay. Annaguna sidoo kale waxaanu idinka mahadnaqaynaa shaqadayada aada nooga mahadnaqdeen ee waajibka nagu ahayd. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Mahadnaq ka bacdi, waxaa hubaala xaafaddani waa xaafadaha aanu ka shaqaynay mid ka mid ah. Odayaal isku xidhan oo ay ka go-an tahay inay wax ka beddelaan adeegyada bulsho ay ugu horreeyaan biyuhu ayaa nala shaqeeyey. Annaguna annagoo gudanayna waajibka iyaga ama mas-uuliyaddana saaran, waxaanu culays saarnay inay hawshaasi qabsoonto. Runtii howlaha farsamo marka la qabanayo waxay u baahan yihiin taxadar fara badan iyo culays fara badan bay leeyihiin. Hawshaa Ilaahay waa inagu guuleeyey, dhammaanteen waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo fududeeyey hawsha.
Mashruuca biyaha waa laba weji, laba weji buu ahaa. Markaa wejigii koowaad waxaa la furay 2022-kii bishii Oktoobar. Wejigaa koowaad markaa wuxuu ahaa wixii magaalada ka baxsan, Geed Deeble laga yimaado ilaa iyo laga soo gaadhayo barkadda Sheedaha ayuu ahaa. Systemkii dhammaa ee ka imanayay Geed Deeble ilaa Geed Deeble ilaa barkadan Sheedaha soo gaadhaya waa la cusboonaysiiyey. Xaruntii biyaha laga soo bamgaraynayay, ila biyaha Hargeysa la keeno waa lasoo bamgareeyaa, waa lasoo garaacaa. Xaruntii waa la cusboonaysiiyey, waa la bedelo, xarun cusub oo casriya baa laga dhigay. Waxaynu isticmaali jirnay xarun aada u qadiima oo bamamka yaalla iyo qalabka yaalla ay ahaayeen qaar, ma garanaysaa, awooddoodu ay aada u hooseeyaan oo toddobaataneyadii la sameeyey. Laakiin nasiib wanaag systemkaasi waa system imika cusub ilaa laga soo gaarayo barkadda Sheedaha. Awoodda systemkaasina waa awooddiisu aad bay u weyn tahay. Markaa markii la furay mashruuca wejigiisii koowaad Oktoobar 2022-kii, waxaa ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku nool degmooyin kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waxaa la sameeyey guryo fara badan baa markaa connections loo sameeyey. In ka badan baan filayaa 15,000 oo connection, 17,000 bay ku dhow yihiin baan filayaa imika. Taa macnaheedu waxa weeye dad ka badan 100,000 oo qof baa ka faa'iidaystay muddada aan sheegayay labadii kun iyo dhammaadkii 2022-kii ilaa hadda.
Maariyo ku-xigeenka wakaalada biyaha Hargeysa, Mudane Cismaan Cabdilaahi Hirad, oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Annaga shaqadii aanu qabanay baa horta naloogu mahadnaqaya. Shaqo siyaada ah oo kaloo aanu isleenahay waa qabatee haddaan wakaaladda biyaa nahay ma jirto. Adeegii dadka aanu doonaynay inaanu u fulineen, aanu wakiilka uga ahayn ee shaqadeeda ahaa, ayaanu intii taalkayaga ahaa wax kasta ha nagu qaadatay aanu fulinay. Haddii aad kii nuugu mahadnaqdeen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa annaguna. Sidaa noo sharafteenna waan idiin sharfaynaa. Markii hawshani socotay waa laga warramay oo waa laga sheekeeyey. Rag baanu jiif iyo joogba ka diidnayoo macaa markii xafiiska naga waayaan guryahayaga nafta noogu keenay. Aada iyo aad ba u dadaasheen. Xaafado kale oo agtiina ah oon idinka fogeynay sidaa umay dadaalin, oo laga yaabo biyaaba inay idinka dhawaayeen idinka, oo meelaha biyaha laga qaaday iyagoo idinka dhawaayeen. Hase ahaatee hagrasho maanaan gelin, waanu u dadaalay iyaga laftooda. Wixii aanu gaadhsiin karaynay waanu gaadhsiinay. Degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxoogay ka mid ah iyo degmada Axmed Dhagax ayaa biyahan dambe aada si fiican uga faa'iidaystay, oo qaar ay ka mid yihiin kuwii berigii hore ay gaari jireen oo ay biyuhu aanay gaadhin muddo dheer. Waxaanu rajaynaynaa oo aan wakti fog aanaan weliba rajaynahayn inay biyo kale oo ka badan kuwaasi soo gaadhaan dadka.
Gabagabadiina waxay dadka xaafaddu shahaadooyin ku maamuseen mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.